Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa saaxiibaday sheegeen, waxaan maanta gudbinay soo jeedin xilka qaadis madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Walaalayaal, sidaa sababta ugu weyn aanu hadda isleenahay xilka qaadista waa u gudbiseen, sababaha intooda badan waxay ku sababaysan yihiin soo jeedinta lafteeda, laakiin anigu qaar ka mida baan rabaa inaan si gaara isu dul taago. Ta ugu horreysa waxa weeye, walaalayaal, dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa halis aan weli hore usoo waajihin Soomaaliya. Halistaasi waxa weeye in gobonnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo madax bannaanideennii markii ugu horreysay ay la soo diristay khatar meesha ka saari karta gebi ahaanteeda. Dalka aynu maanta joognay madaxa bannaan, walaalayaal, waxaynu ognahay in madaxweynaheedii ugu sarreeyey uu soo galay heshiisyo ummadda Soomaaliyeed ka dhigaya qaar jiritaankooda la isweydiin karo muddo yar ka bacdi. Marka annaga oo eegayna khatarta ka iman karta heshiisyada noocaas ee madaxweynuhu soo galay, waxaana la gudboonaatay inaanu madaxweynaha ka keenno xilqaadis. Isagaa keligiiya, isagaa fudud. Qarankani maaha mid si dhow yar lagu wareejin karo. 85 sannadood buu gumaystayna haystay. 85-kaas sannadood, 10 sano oo xidhiira weli ma dhicin in Soomaalida dalka degani ay iska caabin la-aan ay ku joogaan dalka. Waxayna inala soo darsay xaalado badan oo adag oo aynu uga soo baxnay isku tashi iyo inaynu wax kaloo kale waynu ka tanaasuli karnaa, aynu diidno inaynu madax bannaanideena ka tanaasulno. Marka markii aanu aragnay in madaxweynaha madax bannaanida dalku aanay macno badan u lahayn, waxaana la gudboonaatay inaanu xilka qaadistiisa soo jeedino. Waxaa loo socdaa waxa weeye jiritaankeenna weeye. Waxaa loo socdaa waxa weeye in la ilaaliyo oo la sugo madax bannaanideenna diineed, madax bannaanideena dhaqan, madax bannaanideena ummadeed, madax bannaanideenna
Share gareeya.
si kasta oo qof bini aadan u noolaan karo, ama mid siyaasad ha noqoto, ama mid dhaqaala ha noqoto, ama mid bulsho ha noqoto. Waxaanu aragnaa, walaalayaal, in khatar weyne ay kasoo socoto madaxweyne qaran oo si dhib yar heshiisyo aanu garanaynin waxa ay dalka dhexalsiin karaan u soo gala. Midda labaad ee ugu weyn aanu qabno in madaxweynaha talada looga qaado oo impeachment lagu sameeyo, xilka qaadistiisa aan usoo jeedinay, waxa weeye madaxweynuhu wuxuu si ula kaca ugu takrifalaa awooddiisa kursi iyo talada uu dalka u hayo ee aanu inagu u igmanay. Qaar ka mid a tusaalayaasha aan idin siin karo, walaal, waxaa ka mid a iyadoo ciidamadii dalka ee qaranku ay u madax banaanaan laayihiin shaqadoodii amni ee ay ahayd inay ka shaqeeyaan oo ay ku mashquulsan yihiin waxyaalo lagu caburinayo dadka shacabka ah. Ciidamadu raalli kama aha, laakiin marka madaxweynahoodii u horseedayo in ay dadka shacabka ah ay dhibaateeyaan oo loo isticmaalo instrumentskii iyo aalaadkii dawliga ahaa loo isticmaalo in lagu dhibaateeyo shacabka iyo siyaasiyiinta ka shaqeynaya danta qaranka, waxaa noola ekaatay inaan arrintaa loo dulqaadan karin oo ay tay in mooshin laga keeno oo madaxweynaha laga keeno xilka qaadis. Waxaa ka mid a, walaalayaal, siyaabaha loo magacaabo hay-adihii ay ahayd inay ka madax banaanaadaan siyaasadda oo ay ka mid tahay maxkamadda sare. Waxaynu la wada soconnaa in maxkamadda sare, guddoomiyihii maxkamadda sare si sharci darro ah looga qaaday xilkii. Waxaynu la soconnaa si sharci darro ah in loo magacaabay guddoomiye maxkamad sare. Marka ku tumashada sidaa loogu tumanayo sharciga ee lagu ururinayo awoodihii kala madax banaanaaya dalka ee kala ahaa awooddii baarlamaanka oo sharci dejinta, awooddii fulinta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo awooddii garsoorka ee la rabo in la isugu milo, markaanu aragnay in waxaasi ay yihiin wixii dalkeennu u burburay ina dhexalsiiyey aafada maanta aynu ku dhex jirno, waxaa noo ekaatay in madaxweynuhu uu fudud yahay oo aanu impeachment ka keenno, ummadda Soomaaliyeedna ay nala ogaato inteeda badan in ay nala og tahay waxyaalaha uu ku kacay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha aan impeachmentka uga keenay ama ka xilka qaadista, iyadoo madaxweynuhu uu awood yeelan waayey oo ay u suuro geli weyday inuu isku wado maamul goboleedadii ay ahayd in isagu uu Oo madaxweynayaashii ka horreeyeyba ay isku wadi jireen. Waa ogtihiin oo hadda dowladda federaalka ee aanu ka tirsannahay 2 kilomitir oo Xamar ka badan, 4 kilomitir baanu dhammaantay intayadan xildhibaanada ah iyo maxaa la yidhahdaa madaxda qarankuba 4 kilomitir baanu walaalayaal dhex wareegnaa. Dalka fidintii maamulka iyo isu dulqaadashadii iyo isu jiidistii iyo odayeyntii laga rabay madaxweynuhu inuu isku wado xukuumadda iyo maamul goboleedada meesha way ka baxday.
War hala sheergareeyo, maxaad qamcayn haystaan?
Kartidaana waxaanu qabnaa madaxweynuhu oo idinkana idin cad oo horeba u ogeydeen in uu ku guul daraystay inuu hawshaa ka soo baxo. Marka madaxweynuhu markuu xilkiisii dastuuriga ahaa uu dalku ku maamuli lahaa uu ku guul daraystay, annaga waxaa nala gudboon keliya in aanu ka keenno xilka qaadis aanu ku badbaadinayno dhulkeenna iyo dekedaheenna iyo khayraadkeenna iyo ummadeenna iyo jiritaankeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna. Marka xilka qaadistu intaasay daaran tahay. Waa ka baxay.
War jabkii Farmaajoa laga sheekeynaya hala sheergareeyo, mujtamacana la wadaago. Waa xildhibaanadii mooshin ka keenay oo shir jaraa'id qabtay, waa live, meel walba ha la gaadhsiiya reer Somaliland.
Waa ku filan tahay.
Kole waxaan u malanayaa khadka ka istaagay, way ku soo noqon doonaan, innaguna waynu faahfaahin doonaa. Xildhibaanadu waxa ay marayaan 167, weliba way soo socdaan. Hadda waa xildhibaanadii loo soo xil saaray inay shirka jaraa'id qabtaan, faahfaahinna ay la wadaagaan mujtamaca ay xildhibaanada u yihiin. Arrintani xog kalena way jirtaa oo sababtay, taasoo midhana waynu ka hadlaynaa, waynu faahfaahin doonaa. Laakiin waxaan u sheegayaa nimankii Farmaajo anaga noo buubuuninaaye, Farmaajaa maxay naga soo xidhay, Farmaajaa maxay nagu sameeyey, Farmaajo albaabadii naga soo xidhay. Albaabadu xidhay dee haaway, kamiyuu aanu hayn Farmaajuhu 2da kilomitir xildhibaanadiisu ku sheegayaanee leh ay leeyihiin 2 kilomitir baan mas-uuliyiintayaduba ka dhammaan laanahay, war markaasaa wax naga soo xidhaya annaga. Kuwa noocaasoo kale noo buunbuuniya ee siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka sheegtay reer Somaliland, shmu baanu leenahay, xishooda oo ummadda dhagaha aad ka wasakhaynina, siyaasaddana waad ku fashilanteene. Farmaajo waa kan, isagiibaa la daala dhacaya tiisii, isagiibaa loo keenay in mooshin lagaga qaado, laga xayuubiyo, isagiibaa maanta dhibaato taagan. Ujeeddada kale haddaba ka dambaysay waxa weeye, aan inii sharaxo. Xogta ugu dambaysay een haynaa waxa weeye, Farmaajo Etoobiya ayuu tegay. Etoobiya marka uu tegaayey, Etoobiya ujeeddu u tegay Midowgan Yurub ee leh kobaca dhaqaalihii Soomaaliya iyo miisaaniyaddii iyo cashuur bixintii kor bay u baxday. Marka ay leedahay, ujeeddadu waxa weeye sidii ay Midowda Yurub mataqaanaa arrimahan ay faraha la gashay iyo dhaqaalahan ay siiso ee culayska saaran ay uga bixi lahayd, ay u odhan lahayd Soomaaliya haddee toole lugaheega ayay isku dul taagaysaa, si ay markaa dhaqaalo yar oo kaba uun ay u bixiso, dhaqaalo kab ah oo ay u tidhaahdo keligiin waas wadi kartaan, hawshuna halkaa ka sii wada. Okay, AMISOM ciidankeega 9 bilood ayaa loogu kordhiyay inay sii joogaan Soomaaliya. Okay, 9-kaa bilood marka ay gaadho, haddii ay ka baxdo AMISOM, ayaa ilaalinaya Farmaajo, ayaa waardiyeynaya, ama kale madaxtooyada yimaada ayaa ilaalinaya, baarlamaankii ayaa ilaalinaya, wasiiradii ayaa ilaalinaya. Cid ilaalin karta ama naftooda huraysa ama haysataay awood ma laha. Okay, markaa Farmaajo muxuu ka duulayaa? Wuxuu sameeyey Etoobiya cilaaqaadkan iyo hawshan Eritrea uu la galay waxa weeye si ciidanka AMISOM markay u baxaan, Etoobiya ciidankeega iyo AMISOM, waxaan ujeedaa Eritrea ciidankooga uu u keeno Soomaaliya, si ay markaa wadanka u waardeeyayaan, isagana amnigiisa u sugaan. Ujeeddada uu ka leeyahay waxaa ugu bedeshay saxeexoo dhan, dekadaha la sheegayo, waxoo dhan waa waxaa ujeeddada markaa ka dambaysa mooshinkan. Taa lafteedu waxay ku baraarugeen xildhibaanada qaarkood in Farmaajo ciidan Eritrea uu soo wado, ciidan Etoobiya uu ku soo wado, iyada oo hadda ka horna wakhtigii Cabdilaahi Yuusuf uu keenay ciidanka Etoobiya, madaafiicdii lala dhacayay ee suuqa Bakaaraha, dadkii lagu xasuuqay, mashaakilkii ka dhacay, Loo wala taagnaa ee xitaa dad Hargeysa iyo Boorama ku noolaa ay ka murugoon jireen maalin walba, ay qaarkood xitaa halkaa inay ka dagaal galeen ay u tageen. Hadda soomaydaa garan. Marka Farmaajo fudeedkiisii iyo dhibaatadii uu hayay ayaa waxa ay sababtay in isaga maanta mooshin laga keeno. Midda kale, ninka guddoomiye ku-xigeenka labaad ahi waa shaksi ay ku shaqaystaan, oo qofku markuu dhibano yahay ama uu ma taqaannaa waxyaaba waxaa jirta mashaakilaad taagan oo dadka ku dhaca. Marka dadka lagu yidhaahdo maskixiyan laga abuse gareeyo, ama inuu reer yar ka soo jeedo laga dhaadhiciyo, ama inuu dadka u liito ka soo dhaadhiciyo, waxaa isticmaalaha dhow tolo dadka awoodaha iyo qabaylada badan isbida ayaa isticmaala. Markaa ninkan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa nin ay isticmaalaan Farmaajo Xasan Cali Khayre. Waxa ay rabaan markaa waa sababta keentay guddidii musuq maasuqa dabagalka loo xil saaray ee hawshooda wadatay. Ya ile Beyle iyo wasaaraddiisu malaa'ig maaha. Beyle ile waa qof bili-aadmiyo wuxuusta ma barin karaaye. Dadka qaar baa dadka qabiilkay ku taageeraan ragga, dadka qaar baa qabiil iskaga jeclaada, dadka qaar baa war waxaasi maaha dee. Ummaddu caqliga inay ka kortaa loo baahanya. Okay, dabagal bay sameeyeen, waxay soo saareen in musuq maasuq halkaa ka dhacay, in 42 milyan la cunay. 42-ka milyan sida warbixinada ku helana waxaa taallaa 2 milyan eegata ayaa social mediaha iyo warbaahinta loo isticmaalaa. 2 milyan ayaa waxaa loo isticmaalayaa Facebooka, ninba ninkuu ka liitay, ninba ninkuu ka waalaa, ninba ninkii ka ciyaala suuqsanaa ee baraha bulshada dadka ka caaya kana aflagaadeeya ee heer gaadha in ay dumarka xitaa aflagaadeeyaan, caayaan dumarka Soomaaliyeed. Waxa ay gaadheen marka dadka waxaa ku xisaabtamaya weeyaan Farmaajo. Farmaajo markaa fudeedkiisii unbaa sababtay maanta in 167 xildhibaan ay mooshin ka keenaan. Dadkii qabiilka ku taageerayay, dadkii danaha shaksigaa ku taageerayay, intuu daaqaday ka baxayaan maanta. Maxaa markaa la gudboon shacabkaa uu madaxweynaha u yahay? Maalintii la doortay, habeenimadii uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamed intuu soo kacay yidhi khalaas, waxa weeya ninkana iga guulaystay. Dee ninkaasi si goobanimadoo shariif ku jirta buu sameeyey, isagoo sii tartanka sii wadi karaayay, ama ha lagaga badiyo ama ha yaa laga badinin be. Dadku way qiiroodeen. Aniguse laakiin bartayda Facebook waxa aan ku soo qoray, ninkani wax allaala wuxuu hayaa faan aan mooyaane wax kale aanan ahayn igama soo socoto baan idhi. Tiina waa taa maanta dadku ay arkeen 2 sano ka bacdi. Waa hadda waa ilbiriqsiyo ayuu yahay madaxweyne ninkaasi. Saacad xitaa ma wala ahayn markaa madaxweyne markaan soo qorayay. Dad badan oo bartan ila wadaaga ayaa waxa ay ku soo qorayeen kelmado ay igu durayaan ama ay leeyihiin inaan ka xumahay ninkaa guushiisa. Laakiinse anigu sidaan u arkayay, waxa aan baadhitaan badan ku sameeyey markuu ra-iisul wasaare ahaa iyo wixii uu ku qudbadayn jiray. Waa ninka intuu meel soo istaagay uga sheekeynaya shacab leh, hadda ka hor ayaa nin la kulmo, ninkaas iga diyaarad baan raaco. Waa dee wixii ciyaalku ka sheekeynayay buu uga sheekeynaya, kaas dadkuna shacabka u tumayaan. Anigu habeenkaasaan diiradda aan saaray oo qiimeeyey qofkan qiimaha uu leeyahay iyo halka uu socdo iyo inuu yahay hogaamiye inuu noqon karo. Maxaa ku xigay? Somaliland albaabadan ka xidhayaa. Imikadan xitaa warar hordhaca oon helaynaa wuxuu sheegayaan safaaraddii iminka Kenya ee Somaliland ay furatay inuu Kenya la hadlay madaxweynaha iyo dowladda Kenya, uu leeyahay safaaradda ha layga qabtay Somaliland ay furatay. Waxaan isna si ma aha, aniga ayaa dhabarka layga jebinaya. Bal eeg, xaasid maaya aflax baa layidhi. Xaasidku weligii faa'iido ma gaadho. Xitaa waxaa la yidhi oo xitaa culammadu inoo sheegeen, beledka fusuq ka jiro iyo ka xaasidku ka jiro. Had eeg, beledka fusuqu ka jira baa lagu yidhi iyo ka xaasidku ka jiro, ka xaasidku ka jiro ka haajiro, u haajir baa lagu yidhi ka fusuqu ka jiro. Maxaa laga wadaa? Xaasidku waa sheyga ugu xun weeyaan.
Farmaajo xaasidnimadiisii iyo qurunimadii ku jirta ee lafta kaga jirta ee uu Siyaad Barre ku soo ababiyey ayaa halkaa dhigtay. Wuxuu isku haystaa keligii wadani, keligii liidhar, keligii daacad, keligii musuq maasuq la dagaalam, wax walba waa keligii. Ilaahayuunbaa keli ah, Ilaahay ayuunbaa keli ah. Wax kale oo kelinimo sheegan karaayo ma jirto oo odhan kara keligee baa fiican, keligee baa caynka samayn kara, keligee baa sidan samayn kara. Waxa weeye qof macnaha awooddii Ilaahay bili-aadmiga siiyey ka tallaabsaday oo u tallaabsaday awoodo aan la geli karin iyo bada aan la geli karin. Haddaba waxaa meesha taallaa, aan u soo noqono, bal maxay kula tahay marka ciidan Eritrea iyo ciidan Etoobiya marka loo geeyo reer Soomaaliya, maxaa dhalan doona? Waxaa dhalan doonaa dhibaato ay hadda ku jiraan mid ka daran, oo waxaa awood yeelan doonaa awood ayna hadda naaqusantay. Awooddii Al-Shabaab baa kor u soo kacaysa, because dadka halkaa jooga badanka shacabkooga lama maqashiiyo Eritrea iyo Etoobiya. Kacdoon baa halkaa ka dhacaya, waddankaasaa kusii baaba'aya inta yara harsan. Okay, laakiin waxaa meesha taalla oo hadda aynagu inaan falanqeyno u baahan reer Somaliland haddaynu nahay, 2 milyan ayaayni dawakhisay reer Somaliland, 2 milyan baa dawakhisay oo Farmaajo social mediaha uu isticmaalo. War baa la isugu soo sameeyaa, waxbaa la isugu kiin soo dhadhajiyaa, barta Facebooka lali soo dhiga, dabeedna waad qaadaan, waad warfisaan, dabeedna waxaad iskugu dirtaan Facebookyadaad iskugu diraysaan, waxaad iskugu diraysaan WhatsAppka, dabeedna halkaasaad qayladiinu cirka isgaadhaysaa. Nin aan waxba haysan, nin aanan dhul ka talin, nin aan madaxweyneaan ahayn, nin aanan deegaankiisii ay Al-Shabaab haysato. Farmaajo gobolka uu ka soo jeedo Al-Shabaab baa ka talisa. Xasan Cali Khayre deegaankiisa iyo tuulooyinka ay reerkiisi iyo deegaankiisii ah waxaa ka taliya Al-Shabaab oo cashuurta ka qaata oo saldhigya kule oo tababarada ku bixisa. Okay, bal adiga waxa uu kaa qaadayo, waxa uu kaa dhimi karo, waxa uu kugu samayn karo, bal ii sheeg. Iskumaba dhoweydiin, waxba kaama qaadi karo. Isagiibaa tiisuu daafadla, isagiibaa la ilaalinaya, isagiibaa kaaro ku jira, isagiibaa mataqaanaa aad arkaysaa xaaladiisa. Maanta waxaa la taagan yahay xildhibaanadii waxa ay leeyihiin fudeydkiisa ayaa keenay in aan keenno mooshinkan. Khiyaamo qaran buu sameeyey, dalkiibuu baabiiyey, heshiisye aan loo joogin buu iska saxeexay. Hadda eeg, annagu maanaa sheegin, annagu maanaa sheegin ee xildhibaanadii doortay ee yidhi markii aanu dooranaynay, maadaama oo la leeyahay qabiilada qaar unbaa madaxweyne noqonaya, si ayna taasi u dhicin ayaan waxaan u dooranay Farmaajo. Farmaajo qabiil umaanaa dooran bay idhaahdeene, bal inuu dalkan iyo dadkan samata bixiyo ayaanu dooranay. Tiina waan ku hungownay, sidaa daraaddeed waa inaan mooshin keennaa, xaq baanan u leenahay, dastuurkaana na siiyey bay taagayin. Haddaba waxaa meesha taallaa horta Soomaaliyada halkaasuu Farmaajo maanta madaxweynaha u yahay, ma shacabka Ilaahay haws ee mataqaanaa khayr Allaha ka uga dhigo, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Laakiin waxaan anigu u sheegayaa oo ama aan u sheegi lahaa in aynan meeshaasi politician ama dad xilka siinaanan xilka u hayn maanta, oyna dalkaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka hayn. Waa dadka caqligoogu siiyey, dadka social mediaha dadka ka aflagaadeeya, ka caaya, in ay lacag ku siiyaan, ay brobaganda u sameeyaan, awood ayna lahayn u sameeyaan, kii macnaha fikirkiisa kasoo horjeeda ay yidhahdaan uu waala yahay, caaya. Iminka Farmaajo Kenya mar uu joogay wuxuu sheegay qof kasta oo fikirkiisa aan qabin oo kasoo horjeeda in uu waalan yahay una waalan rabo buu sheegay. Bal hadda ka war, waa madaxweyne dhan oo xasaanad sita, dadkii soo doortay waayahay. Markaa baarlamaankii soo doortay qeyb ka mid a mucaaradka may waalaayeen, may waalan yihiin? Aqalka sare qeybtii soo dooratay miyay waalan yihiin? Shacabkii maalintii u dabaaldegayay Mayay waala yihiin? Ilaa qayb baa ka soo horjeesatay markuu siduu wax u wado ay fahmi waayeen. Taa macnaheedu waxay tahay ya in uu isagu laftiisu uu meel kaga dhacay dadkii soo doortay. Marka haddii Soomaalidu waddan kastay ahaato, dowlad kasta iyo system kastoo haysta ha noqoto, shanta Soomaaliyeed nidaamka iyo constitutionka ay dhigtaan kuma dhaqmaan. Nidaamka iyo constitutionka maalin walba, nidaamka iyo constitutionka ay dhigtaan madaxdooda iyo shacabkaba way jebiyaan. Haddii constitutionka iyo qodobadaa la dhigtay sideeda loogu dhaqmaayo oo qofku ku qaldama lagu qaadayo, sidana baleslama soo gaadheen. Dadku dad bay noqon lahaayeen, dadku dowladnimay haysan lahaayeen, dad adduunyada la jaan qaaday noqon lahaayeen. Dastuurkooga markaad eegto, Farmaajo inta qodoba uu jebiyey, dee xasaanada xilligan mar hore in laga qaaday ba haydba. Xasaanada madaxweynenimo in mar hore laga qaaday hayd. Marka waxaan leenahay Farmaajow, xaaladdan aad ku jirtaa waxaa iila muuqataa xaaladii Cabdilaahi Yuusuf waagii markii lagu yidhi iscasil, iscasili waaye, mooshinka laga keenay, uu muddo rafanayay, markii dambe laga qaaday. Hadda waxa aynu sugaynaa Farmaajo uu ku daayee talow ayaa nagasti ah. Huu nagasti? Qofka nagasti noqonaya waa kuma ee labada sane dhiman buuxinaya positionkan ee sii wadaaya xilka madaxweynenimada Soomaaliya? Kaasaa u baahan maanta. Kumuu noqon doonaa madaxweynahaas ku xiga Farmaajo labada sane ee soo socda? Kumuu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre hadda ku xiga? Taasaa iyaduna meesha taalla, waayo filinkan uu ku daayay isku iminka isagu waxyaabaha laga sii raacay waxa weeyaan tallaabo kasta uu qaado haddii la yidhahdo war sidan waa qalad, sidee qalad ii odhan kartaa? Because baarlamaanku wuxuu mas-uul ka yahay, wakiilna ka yahay shacab. Shacab baanu soo doortay, waxayna ku hadlaan afka shacabkayna ku hadlaan. Madaxweynuhu hadduu qaldamo, waxa cidda qaladkiisa sheegi karta, cidda tilmaami kartaay waa xildhibaanka xasaanada sita ee shacabku codkooga kusoo siiyeen. Shalay tole marka ay dooranayeen madaxweynaha, waxay u dooranayeen inuu hawsha shacabka u qabto. Haddii uu shacabka hawshii u qaban waayana oy mooshin ka keenaanna, de xaq waxay u leeyihiin inay albaabka dhaafiyaan, dariishadana ay ka tuuraan, kana soo xidhaan, qof kalena ay keensadaan. Dadkii Farmaajo noo ammaani jiray, dadkii buunbuunin jiray, dadkii waxaanu hayn ka dhigi jiray, kuwii maanta waxaan leenahay Farmaajo waa kan, Farmaajo daawada, Farmaajo arrintu way godkiisay biyo ugu soo galeen, arrintii way ku ciirsan tahay, caawa jiif uma joogo. Waxaa la sheegaya hadda wararkay soo gaadhayaay madaxtooyadii Soomaaliya, Villa Soomaaliya, in maanta wareerka iyo qaylada iyo buuqa ka taagan iyo waxaa lagu leeyahay sidii saaka loo soo baxay, waayo mooshinkan ilaa qoraalkan oo dhan saakao dhan buu socday, waa la taagtaagan yahay baa layidhi. Waa la taagtaagan yahay, caawa jiif ma joogo. Waxaa la isku dayayaa sidii loo kala furfuri lahaa 167da xildhibaan. Adugu hawl badan baa meeshii taalla. Haaway Geeska Afrika uu ka dhex shaqaynayay? Aaway Abiy Axmed kaa uu la kulmay lalalahaayeen oo loogu faaninaya, annaga wax weyn looga dhigay Abiy Axmed? Dee dal buu ra-iisul wasaare u yahay, annaga ra-iisul wasaare nooma ahayn. Meeyey Asiyaas Afawarqi? Dee ha ka badbaadiyaan waa kane, ha ka badbaadiyaan waa kane. Ismaaciil Cumar Geelle ha ka badbaadiyo, haye Suudaan ha ka badbaadiso. Arrinta kalena iigu daraya waxa weeye, madaxweynaha Uganda kulankii uu hadda la yeeshay waxa uu ku qancinayay, maadaama ciidanka ugu badan ay ka joogaan isaga, in ka bixitaankiisii iyo sida ciidankiisu markay uga baxaan ay ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Eritrea ay usoo geli lahaayeen. Taa lafteeda waa qorshaha uu kula soo kulmay Kampala, mataqaana Yoweri Museveni. Yoweri Museveni kulankiisu wax kale ma ahayn, sidii uu ku qancin lahaa oo maadaama uu saameyn ku leeyahay ciidanka ugu badan meesha ay ka joogaan, taas ahayd. Waxaan iigu celinayaa shirkan jaraa-iday qabteen xildhibaanadu, hordhiciisii ayaa iniigu celinayaa intii ugu horeysay.
Sano waa NF inuu maaragtay u naxariisto ummaddii Soomaaliyeed ee maaragtay xilkan u igmatay oo maanta uusan maaragtay dhib intaa ka weyn u geysan. Sidaasaanu rabnaa inaan maaragtay soo jeedino. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii kaloo faahfaahina waxaan uga tegayaa saaxiibadeyda xildhibaanada kale oo goobta fadhiya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya iyo dhammaan meediyaha iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo joogtaba. Maanta way taariikhdu tahay 9-ka Diseembar 2018. Sida xeer hoosaadka iyo maxaan ku rahaa dastuurka dalka u yaallay shuruucda kaleba ay xaq noo siisay ilaalinta sarreynta sharciga iyo korjoogteynta sharciga, waxaan soo gudbinay oon golaha guddoonka golaha shacabka u gudbinay soo jeedin ama hindise xilka qaadis madaxweyne.
Xilka qaadis madaxweyne.
Annagoo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa annagoo ka mid ah xildhibaanadii shalay madaxweynahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta xilka haya ee eedeysan garab istaagay, qaaran qaran ku bixiyey, codkooda siiyey si ay u rumeeyaan una xaqiijiyaan rabitaanka shacabka. Waxaan maanta xaqiijinaynaa oon caddaynaynaa, markhaatina ka yihiin shacabkii aan matalayna, codkoodana ku siinay una garab istaagnay si aan u beenino rabitaan dal shisheeye iyo wax meelo kale laga soo maleegay oo ahaa reer hebel madaxweyne halkaa kama noqon karaan, annagoon deegaan iyo reer la ahayn. Saan rabitaanka shacabka aan u xaqiijino ayaan codkiisa codkanaga siinay, weliba aan qaaran qaran ugu deeqnay. Maanta kaljacayl iyo maxaan ku rahdaa saaxiib uu ahaa iyo shalan doortay uma garab taagnaan karno. Hadduu si cad qodobada dalka iyo sharciga dalka u yaalla uu ku bareero ama ku tuntay, uma garab istaagi karno. Waa inaan ka qabannaa uguna qabannaa dariiqii sharciga uu noo siiyey. Kadib markii talooyin wax ku ool ah oo qodobada iyo waxa lagu tumanayo shuruucda lagu tumanayo aan arag u jeedinay laga dhaga furaystay, uu xaq noo siiyey sharciga inaan soo gudbino kana qabanno dalka. Sidaan la wada soconnaba, yacni qodobo badan oo dastuuri ah iyo xeerar kale dalka u degsan ayuu si bareer madaxweyne ugu xadgudbay oo ay muhiim ugu tahay sharciyada iyo heshiisyada maanta la galayo oo haba yaraatee waxay yihiin iyo cidda lala galay iyo halkay u socdaan iyo ujeedka laga leeyahay iyo dadka ka dambeeya aan la garanayn. Ilaa haddana wax loola soo bandhigay golaha shacabka wakiil ugu ah ilaalinta dalka iyo danaha qaranka, shacab golaha shacabka oo weli waxba lala wadaago loo soo gudbin. Waxaa weeyaan oo kale oo dee maalin habeen iyo maalin socda qodobo si cad loogu tumanayo oo wax ku takrifal awoodeed. Dalkan meeshuu ka yimi waan ognahay, wuxuu maraya xaalad isku kabkab oo federaalkan si lagu soo dhisay iyo maanta qarannimada iyo dowladnimada aan haysan oo qiimaha leh halka lala soo maray iyo jaraanjarooyinka ay soo martay, iyadoo cid kastoo Soomaaliya waxgarad ah dal iyo dibad meeshay ku nooshahayba ay og tahay iyo juhdiga lagu bixiyey, in maanta si fudud oo sahal ah lagu kala diro raalli kama noqon karno, ugumana aamusi karno. Shalay waa doorateen, waa saaxiibkiin, uguma aamusi karno. Sidaa la ajligeed waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo wakiilka ah sida loo sheegayba xildhibaanada golaha shacabka ee soo jeedintan soo gudbiyey inaan soo jeedin hindise xilka qaadis madaxweyne maanta aan u gudbinay guddoonka golaha shacabka, nagana aqbalay. Insha allahu tacaala wixii faahfaahinaya qodobada oo faahfaahsan mid walbana daliisheeda uu wato waxaan ka hor akrin doonaa kana soo jeedin doonaa yacni fadhiga golaha shacabka. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wixii kaloo faahfaahin waxaan u gudbinayaa anuu reebayaa saaxiibada kale. Asalaamu calaykum.
Shan kana hadnay waa soo xiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa saaxiibaday sheegeen, waxaan maanta gudbinay soo jeedin xilka qaadis madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Walaalayaal, sidaa sababta ugu weyn aanu hadda isleenahay xilka qaadista waa u gudbiseen, sababaha intooda badan waxay ku sababaysan yihiin soo jeedinta lafteeda, laakiin anigu qaar ka mida baan rabaa inaan si gaara isu dul taago. Ta ugu horeysa waxa weeye, walaalayaal, dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa halis aan weli hore usoo waajihin Soomaaliya. Halistaasi waxa weeye in gobonnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo madax bannaanideennii markii ugu horreysay ay la soo diristay khatar meesha ka saari karta gebi ahaanteeda. Dalka aynu maanta joogno ee madaxa bannaan, walaalayaal, waxaynu ognahay in madaxweynaheedii ugu sarreeyey uu soo galay heshiisyo ummadda Soomaaliyeed ka dhigaya qaar jiritaankooda la isweydiin karo muddo yar ka bacdi. Marka annaga oo eegayna khatarta ka iman karta heshiisyada noocaas ee madaxweynuhu soo galay, waxaana la gudboonaatay inaanu madaxweynaha ka keenno xilqaadis. Isagaa keligiiya, isagaa fudud. Qarankani maaha mid si dhab yar lagu wareejin karo. 85 sannadood buu gumaystayna haystay. 85-kaas sannadood 10 sano oo xidhiira weli ma dhicin in Soomaalida dalka degani ay iska caabin la-aan ay ku joogaan dalka. Waxayna inala soo dirsay xaalado badan oo adag oo aynu uga soo baxnay isku tashi iyo inaynu wax kaloo kale waynu ka tanaasuli karnaa, aynu diidno inaynu madax banaanideena ka tanaasulno. Marka markii aanu aragnay in madaxweynaha madax banaanida dalku aanay macno badan u lahayn, waxaana la gudboonaatay inaanu xilka qaadistiisa soo jeedino. Waxaa loo socdaa waxa weeye jiritaankeenna weeye. Waxaa loo socdaa waxa weeye in la ilaaliyo oo la sugo madax banaanideenna diineed, madax banaanideenna dhaqan, madax banaanideenna ummadeed, madax banaanideenna si kasta oo qof bini aadan u noolaan karo, ama mid siyaasad ha noqoto, ama mid dhaqaala ha noqoto, ama mid bulsho ha noqoto. Waxaanu aragnaa, walaalayaal, in khatar weyne ay kasoo socoto madaxweyne qaran oo si dhib yar heshiisyo aanu garanaynin waxa ay dalka dhexalsiin karaan usoo gala. Midda labaad ee ugu weyn aanu qabno in madaxweynaha talada looga qaado oo impeachment lagu sameeyo, xilka qaadistiisa aan usoo jeedinay, waxa weeye madaxweynuhu wuxuu si ula kaca ugu takrifalaa awooddiisa kursi iyo talada uu dalka u hayo ee aanu inagu u igmanay. Qaar ka mid a tusaalayaasha aan idin siin kara, walaal, waxaa ka mid a iyadoo ciidamadii dalka ee qaranku ay u madax banaanaan laayihiin shaqadoodii amni ee ay ahayd inay ka shaqeeyaan oo ay ku mashquulsan yihiin waxyaalo lagu caburinayo dadka shacabka ah. Ciidamadu raalli kama aha, laakiin marka madaxweynahoodii u horseedayo in ay dadka shacabka ah ay dhibaateeyaan oo loo isticmaalo instrumentskii iyo aalaadkii dawliga ahaa loo isticmaalo in lagu dhibaateeyo shacabka iyo siyaasiyiinta ka shaqeynaya danta qaranka, waxaa noola ekaatay inaan arrintaa loo dulqaadan karin oo ay tay in mooshin laga keeno oo madaxweynaha laga keeno xilka qaadis. Waxaa ka mid a, walaalayaal, siyaabaha loo magacaabo hay-adihii ay ahayd inay ka madax banaanaadaan siyaasadda oo ay ka mid tahay maxkamadda sare. Waxaynu la wada soconnaa in maxkamadda sare, guddoomiyihii maxkamadda sare si sharci darro ah looga qaaday xilkii. Waxaynu la soconnaa si sharci darro ah in loo magacaabay guddoomiye maxkamad sare. Marka ku tumashada sidaa loogu tumanayo sharciga ee lagu ururinayo awoodihii kala madax banaanaaya dalka ee kala ahaa awooddii baarlamaanka oo sharci dejinta, awooddii fulinta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo awooddii garsoorka ee la rabo in la isugu milo, markaanu aragnay in waxaasi ay yihiin wixii dalkeenu u burburay ina dhexalsiiyey aafada maanta aynu ku dhex jirno, waxaa noo ekaatay in madaxweynuhu uu fudud yahay oo aanu impeachment ka keenno, ummadda Soomaaliyeedna ay nala ogaato inteeda badan in ay nala og tahay waxyaalaha uu ku kacay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha aan impeachmentka uga keenay ama xilka qaadista, iyadoo madaxweynuhu uu awood yeelan waayey oo ay u suuro geli weyday inuu isku wado maamul goboleedadii ay ahayd in isagu uu xukumo oo madaxweyneyaashii ka horreeyayba ay isku wadi jireen. Waa ogtihiin oo hadda dowladda federaalka ee aanu ka tirsannahay 2 kilomitir oo Xamar ka badan, 4 kilomitir baanu dhammaantay intayadan xildhibaanada ah iyo maxaa la yidhahdaa madaxda qarankuba 4 kilomitir baanu, walaalayaal, dhex wareegnaa. Dalka fidintii maamulka iyo isu dulqaadashadii iyo isu jiidistii.
No more Farmaajo iyo 4 1 kilomitr ah.
Waxa weeye xaaladani waa xaalad aada u cakiran weeyaan, waa xaalad aada iyo aad shacabka hadda ku nool maanta Muqdisho caawa ku nooli. Haddii aynu iminka bal kamarada la dhexgeeyo, dad badan murugo badan baa ka muuqata, dad badan walwal baa ka muuqda, dad badan caawa waxay isleeyihiin talow xaaladanu sidee bay noqon doontaa, xaaladdu maadaama ay halkaa marayso. Qofku marka uu rabo inuu ummad baaba'san, dhibaataysan, dhibaatada ka soo saaro, waxa uu awoodda iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa geliyaa dhibaatada dadka uu isleeyahay samata bixi. Qofku iskuma qaado meelo aanan waxba ka soo galaynin. Waxa uu sheegayay uu yidhi hadda ka hor, wuxuu yidhi Soomaaliyada isbaabiisay cid kale yaa loo eersan. Maalin dhaweytolo haddana wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa laga dumiyey wadamada deriska, markaa wadamada deriska waa inaan cilaaqaad lasoo sameeyo. Tusaale yar baa ini siinayaa, cid kale inigoona u tegin, cid kale inigoo u marin. Marka adiga iyo walaalka aad isqabataan, hadda tusaale yar eeg, adiga iyo walaalkaa marka aad isqabataan, haddaan anigu u imaado mid ka mid a labadaas adiga walaalkaa, haddaan walaalkaa intaan u imaado ku idhaahdo walaalkaa waa caynkan iyo caynkan iyo caynkane, orodoo iska soo celiyo, waxaanaan ku siinaya aan ku idhaahdo, oo uu tago uu walaalkii soo khaarijiyo, ma anaa ku diray mise isagaa doqona ah oo isagaa walaalkii gacantiisa ku dilay? Eedaa ma anaa yeelanaya mise ninkaa wax dila baa yeelanaya? Anigu ma yeelanaya, si walan dabada uga riixayay, si walan iskugu diray. No. Haddaba caqliga meesha yaalla ee Farmaajo wuxuu weeyi in isaga oo dad dhibaataysan oo 27 sannadood madaafiic ka duldhacaysay, xasuuq ku dhacayay, qoorta laga goynayay, qamcaha layska goynayay, qaraxyo loo sameynayay, ayaa lagu yidhi madaxweyne u noqo oo samata bixi dadkan. Maxaa lookaa laga rabaa? Inuu caqligiisa iyo wixii kale ka caqli ku kordhinayaba intuu isku keeno uu siduu degmadaas iyo deegaankaas uu joogo u nabadeyn lahaa ayuunbay hayd. Inta kale ha u dambayso. Ummadda Soomaaliyeed bay ku leeyihin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa maxay? Waa Somaliland, Etoobiya dadka degan, Kililka Shanaad, Jabuuti iyo waxa weeye Kenya. Maka kuwaasuu madaxweyneyaal u yahay? Uma aha dee. Soomaaliya eeg weeyaan, Soomaaliya keliya ayuu madaxweyne u yahay. Madaxweynaha Soomaaliya weya, teetarkiisu waa intaa. Been bay isku sheegtaa dadku, been bayna isku maaweliya. Waa beenta waxa halkaa inay dhigtay Yurub inay keentay ee dulinimada iyo handadaada aada ugu nooshihiin Soomaalida dadka ah baan sheegaya anugu. Been bay ku wada nool yihiin, naftooda been bay ula sheegaan, khiyaali bay ku wada nool yihiin. Qab baan lahayn bay idhaahdaan, dad wanaagsan baan lahayn bay idhaahdaan, dad maxay caynkanaan ahay bay idhaahdaan. Waxaasoo dhan waxba kama jira. Waa dadka dadka ugu xaasisan ummadda adduunka ku nool anugu markaan eegay, because qofku haddii aanu nolosha qofka kale ogoleyn waa xaasid, xaasidkuna ummadda kale isaga ka liita. Waxa weeye haddaba waxaan ka hadlaynaa waxa weeye Farmaajo Etoobiyuu tegay, Eletriyuu tegay. Eritrea meel allaala meel ay iska soo galaan oo ay wax isku darsadaani ma taalo. Okay, Africa iyadaa kala xidhan, Africa iyadaana rabin inay midowdo oo ganacsiga midayso, amniga midayso, isku socodka bulshada midayso, iyadaana rabin. Marka adiga maxaa ku yaala? Waar horta gurigaaga waxaa yaala dhammaystiro, habayso, hagaaji. Farmaajo waxaa looga baahnaa degmada iyo tuulooyinka iyo gobolka uu degan yahay inuu Al-Shabaab ka saaro. Waxaa looga baahnaa in uu amniga halkaas soxo. Waxaa looga baahnaa Villa Soomaaliya halka ay ku taalo inuu amnigeega iyo nabadgelyadeeda amnigeega kusoo dabaalo. Ee ma ahayn inuu Somaliland oo nabada isku soo qaado, inuu Eritrea oon wax ka soo galayaasa jirin, inuu badaha galo loomaba baahnayn. Teeda kale, Eritrea cunaqabataynta sababta loo saaray ma ahayn Etoobiya isku dhaceen iyo Jabuuti isku dhaceen, ma ahayn. Ujeedada loo saaray waxay ahayd Soomaaliya Amni darrada ka jirta iyo kooxaha Al-Shabaab cidda taageerta weeyaan baa la yidhi Eritrea. Hubka halka looga keena weeyaan baa la yidhi. Sababahaasay ahayd sababihii loo saaray cunaqabataynta. Eed uga timiday markaa kuwii madaxweynayaasha kumeelgaadhka ahaa ayay ahayd. Marka Eritrea cunaqabataynta marka laga qaaday waa ina broseskii ciddii dacwadan ku soo ogtay iyo ciddii dhibanaha u ahayd waa inay soo gudbisaa. Sidaa daraaddeed Farmaajo sababihii loogu yeeri jiray taas ahayd, waana laga saxeexday, kaarhkana waa la xoqay, waana la mariyay. Okay, maxay kalaa meesha yimiday? Ujeeddada kale la isku qanciyey waxa weeyi, waar AMISOM lacagtan iyo waxay qaataanba ha iska baxaan, ciidan Eritrea iyo ciidan Etoobiyaanu ku siinayna, meeshan amnigeegana annagaa kula qabanayna, annagaana kula hagaajinayna, si aad adiguna 4 sano oo dambe aad u soo noqoto, 4 sano oo dambe si aad u soo noqoto, annagaa meeshan kula kala galanayna baa layidhi. Maxaa meeshii ka yimid? Fashil baa ka yimid. Kolley waxyaabo badan baa qarsoon oyna dadkani ogeyn safaradan ku gadaaman Farmaajo Etoobiya iyo Eritrea ku tagaaye, laakiinse dadku ma jecla xaqiiqada marka laga hadlayo ee la leeyahay war waxan way jiraan, arrintani sidan kuma habboona. Dadku way dhibsadaan runta, dadku way dhibsadaan qofka ay la ka fikirka duwan leh marka uu wax cabirayo way dhibsadaan. Laakiin dhibaatadaasina waa maxay? Waa mid Soomaalida uun ku kooban weeyaan. Ummadaha kale adduunka kala fikir duwanaanshaha iyo kala cabiraadda fikirkana waa la isku ixtiraamaa. Hadda anigu maanta waxaan cabirayaa waa waxa aan hadda arkayno maanta dhacay iyo wixii hore u soo dhacay iyo waxa mustaqbalka soo socda. Mustaqbalka soo socda waxaa la rabaa uu Farmaajo u qorsheeyey Soomaaliya in gacantiisa ay ku jirto sidii Maxamed Siyaad Barre uu gacanta u qaliyey, gacantiisa ugu jirtay dhowr iyo labaatanka sannadood. Qorshihii qorshe lamida ayuu Farmaajo degay, qorshihii qorshe lamida ayuu degay, waana sababta cilaaqaadka ula sameynayo Eritrea iyo Etoobiya, isaga oo degmadiisii iyo deegaankiisii aan amnigeegii sugin, isaga oo deega cashuur laga qaado shacabka ay Al-Shabaab qaado, ay cashuur ka qaado Daacish oo iyakii cashuur ka qaadaan, waxaasoo dhan isagoon xaliyiin buu wax kale isku qaaday. Taana waa fudayd iyo salfudayd, dhibaatada ay leedahayna waa taa maanta taagan. Mid baa daba meesha taalla. Anigu lama yaabo ee Soomaaliya iyo Farmaajo iyo xaaladda halkaa ku gadaaman ee ka jirta. Waxaase la yaabaa mar walba niman suud intay soo xidhaan 50 jira iyo 80 jira iyo 70 jira oo politician sheegto Somaliland ka soo jeeda oo halkaa qaraxyo aan jirin u sameeya. Adduunyada kale marka aad joogto, kaaf iyo kala dheeri inay Somaliland iyo Soomaaliya tahay, ama marka ay ka faaloonayaan North iyo South markay leeyihiin, kaaf iyo kala dheeri inay kala yihiin bay ummaddu ka sheekaysaa caalamku iyo wadamada Yurub eenu joognaa. North inay ammaan tahay, constitution ka jiro, kala dambeyni ka jirto, amni wanaagsan ka jiro, laysku halayn karay ogyihiin, awood buuxdana inay leeyihiin oo ninka dadkii iyo dalkii haystaa ee maamulaya inuu awood leeyahay bay aaminsan yihiin. Halka South markay ka hadlayaanna dhul baaba'san, Al-Shabaab ka taliso, laysku halayn karin, amni darra ka jirto ay ka sheegayaan. Haddaba markaa maxaa jira? Mucaaradku markay Somaliland hadlayaan waxay sheegaan in ay Soomaaliya wax badan naga soo xidhay, albaabadii naga soo xidhay, inay meel kastay naga soo waxaysay. Dabeedna warkaasi kuma eeka uun warbaahinta Somaliland, wuxuu usoo gudbaa warbaahinta caalamkan kale. Marka haddaba dadkii fikirka Somaliland arkay dee waxaa ka jira Somaliland la socdayna hee markay akhriyaan waxay la yaabaan, waa nimankani Somaliland siyaasiyiintoodu ma caruurba maxay yihiin baa la isweydiiyaa. Maxaa dhacay markaad weydiiso waxay ku leeyihiin dee nimankan iyagaaba taag darane, maxay iniga xidhayaan, maxayse inagu samayn karaan, waa maxay inigiibaaba qiimo ayna lahayn u yeelayaan. Hadda eeg, qiimo ayna lahayn ayaad u yeelaysaan. Hadda soo maagal taasi markaa waa maxay? War mucaaradka Somaliland waxaa looga baahan yahay baahida shacabka ay u baahan yihiin ee xukuumadda hadda joogta ama ta ima doontahay Ay u ballan qaatay wixii ay qaban weydo inaad farta ugu fiiqdaan halka ay dhibaata ka taagan tahay, inaad tirahdaan dowladdu waa inaad halka wax ka qabataa. Ma aha Farmaajo inaad brobagando noogu samaysaan, inaad Farmaajo noo buubuunisaan, inaad noqotaan institutionno advantice u sameeya Farmaajo oo cirka geeya oo waxaanu ahayn ka dhiga inaad ka samaysaan, waa laga fiican yahay. Maxaase laga rabaa? War caafimaadka tuuladaasi wa lidataa, dowladda ku canaano, xaq baad u leedahay, mandate baad u haysataa. Iskoolka halkaasi waa dadka fiida laga qaada, dadka danyartaa lacag baa laga qaadaa, xaq baad u leedahay inaad taa farta ku fiiqdo oo dowladda ku canaanato. Laakiin inaad Farmaajo buunbuuniso wax nooga dhigtaan, war waa wax ceeb inigu iniga laftiina siyaasadii iyo wixii iyo xilkii aad insaarnaa ayaad meel kaga dhacaysaan. Dadka dhalinyarada ee baraha bulshada isticmaala, anigu iyaka lama yaabayo oo waa dad iska ma garanaysaa caqligoogu mudday siinaya. Anu wax kaloon odhan karayaa ma jirto oo dadka reer Soomaaliya shakhsiyaadkooga iyo dadahooga baraha bulshada ugu jira ayaa ka caqli badinaya oo waxa ay u soo tuuraan bay maanta dhan warfinayaan. Laakiinse politicianku waa maxay? Waxaad arkaysaa nin dhan oo xildhibaan ah. Maalintii ugu yaabka badneed waxay ahayd xildhibaan dhan oo Somaliland baarlamaankeyga ku jira ayaa wuxuu warbaahinta loola soo hor fadhiistay wixii social mediaha lagu qoraayay Facebooka. Kaasaa xildhibaan noqonaya mararka qaarkood oo la aaminaya hadalkiisa. Marka waxa aan kusoo gabagabeynayaa waxa weeye, Farmaajo iyo dowladdiisu reer Somaliland ay waxba inigama qaadi karaan. Farmaajo iyo dowladdiisa taagda daran baad ka hadlaysaane, Maraykan baadan inagu qasbi karin. Waxa aad aaminsantihiin iyo go-aanka aad qaadataan cid iniga hor istaagi kartaay ma jirtee. Albaabaana laga xidhay iyo maxay baana lagu sameeyey iyo Farmaajo waxay sameeyey iyo waxaa intaas ka baxdaan, dowladda Somaliland kula xisaabtama dhulka wadooyinkii, kula xisaabtama caafimaadka, kula xisaabtama shaqo abuurka, kula xisaabtama maamul wanaagga, kula xisaabtama musuqmaasuq haddii ay jiro farta ku fiiqa. Xaq baana ugu leedihiin, waa waxaana u doorateen. Laakiin ma aha inaad inooga sheekaysaan ama aad inoo buunbuunisaan ama aad noqotaan constitution ka mida hay-adda ee Farmaajo ee buunbuunisa Farmaajo beentan iyo abnawaaskan uu dadka ka iibinayo ee digada iyo dambaska uu iibinayo, inaad inooga buunbuunisaan waa laynaga fiican yahay. Anigu waxaan inagula talinayaa Muuse Biixi iyo Kulmiye hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba, waqtiguu Ilaahay ugu talagalu Ilahayna dhaafinaya meesha way tegayaan. Dalkan iyo dalkan raysameelka cidda u hadhaya waa iniga, maadaama ood inigu leedihiin dalkii iyo dadkii. Haddii aad u xisaabtantaan sida dadka macquubka u xisaabtamaa, dee xaaladeenu sidaasunbay ahaanaysaa, waxba iskama bedelayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaad xaqa u leedahay, wuxuu wadaniyadaada iyo dalkaaga iyo dastuurkaaga wuxuu ku siiyey iyo raydkaaga wuxuu yahay ogow, kuna la xisaabta mas-uulka. Hana u tumin wasiir sacab reer kula ah, hana u tumin madaxweyne reernimaha ugu tumin, waxbana ha ammaanin Muuse Bixi oo Muuse Bixi waa geesiyo waa caynka. Maxaad odhanaysaa? Xil baad u dhiibatay, xilka kula xisaabtan. Maxaad wasiirka ka ammaanay? Wasiirka xil baad loo dhiibay, aduu adeega ku yahay, kula xisaabtan. Ma aha inaad xaquuqda aada leedahay inaad isduusiiso. Marka adu xuquuqda aada leedahay isduusiiso, hadhowna ha calaacalin, hadhow ha calaacalin oo ha odhanin waxaanaa waddankii ka dhacay. Inta adu waddankaaga gacantaada aad ku baabiiso, Cirana waxba kuuma aha, Muuse Bixina waxba kuuma aha, Faysal Cali Waraabana waxba kuuma aha, anigaygaa waxaan ila hadlaya waxba inigama. Dalkiina iyo dadkiina inaad ilaashataan unbaa wax ini ah. Isku dubnidiina iyo wadajirkiina unbaad wax ku noqon kartaan. Maanta markaad adduunyadan kale Yurub iyo qurbaad joogtaan, dadka aad asxaabta tiidiin dalkoogii dhulkoogii waa dhisan yahay. Bal markuu dhulkoogii dalkoogii ku tuso meelaha dalxiiska iyo dhulka quruxdiisa, aduu maxaa tusi? Qorfaad tusaysaa.
Dhul wala qorfaa oo si tabtii Xaawiye Aadan dhulku Ilaahay u abuuray ah ayaa tusiya. Maxaa tusi? Maxaa tusi? Bal ii sheeg, maxaase ugu faani? Dal buu ka yimid da dhisan oo adeer dabaqyada iyo wadooyinka iyo sida waddankaas u socdo. Haye, aduuse maxaa tusi? Ree hebel bay kaaga dhigantoo, ree hebel baalkan loo badiyey, ree hebel baa caynkan, Musabixi baa reerkiisii wala siiyey, guddoomiyihii baarlamaanka waxaa wala qaatay, Saleemaan Cali Kooraa wixii wala qaato, Dhulbahantuu wala siiyey, kii Gadabuursibaa wax wala siiyey. Waxaasaad ka sheekaysaan, camalkiinuba waa intaa. Waar maxaynu qabsanaa? Shidaalka maxaynu la soo baxnaa? Waxaa inaad ku fiirkirtaan oo afkaar ku midowdaan baa meesha taalla, laakiin looma baahna ree hebel iyo ree qurac iyo ree qansax looma baahna. Waxaan inigaga tegayaa kolley waktiga aan soo galaay anigu waa bishii mar, waa mar aan isleeyahay arrin xasaasiyaa jirta oon fikirkayga cabiraayo oon dadkana ku baraarujinayo wixii saxayaan anu u arko. Waxaa kula dala oo kula dada ninka aada meel ku wada nooshihiin. Dadku hadduuna dal lahayn waa dad adduunyada marti ku ah. Ha ku noqonin adduunyadan marti ee noqo qof dal iyo dad leh. Qof dal iyo dad leh noqo, ha noqonin qof adduunyada marti ku ah oo ummado kale marti u ah. Waxaan igaga tegayaa Somaliland peace and development, one love. Ha Somaliland ha waarto, ha guulaysato, dadkeyga iyo ha iswala raacaan. Soomaaliyana Ilaahay nabadeeda iyo amnigeega Ilaahay ha siiyo, Ilaahay Farmaajona ha dhaafiyo, ku khayr qabo Ilaahay ha u keeno. Waxaan igaga tegayaa dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.